Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalo ay ka socdeen iyo dagaalo goosgoos oo xuduudka ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wada hadal u dhexeeya madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo ka socda Wajaale iyo dowladda Etoobiya oo korjoogto ka ah wadahadaladaasi. Waxyaabaha lagu soo qaadan doona ayaan markaasi falanqeyn doonaa. Horta dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Dacawaaley, waxaa wararku ay sheegayaan in hadda hakad ay ku jiraan, in maxaabiist fara badanna la kala qabsaday, dhaawacyo fara badanna ay markaasi ay jiraan oo la kala geeyay Dhagax Buur, Hargeysa iyo Balligubadle. Ciidamada Somaliland ayaa xalay sheegay in ciidamo Liyu Boolisa ay usoo gudbeen dhanka Balligubadle, islamarkaana ay soo gaareen in duleedka Balligubadle, inkastoo la sheegay in Balligubadle xataa ay galeen, ay la wareegeen arrintaas. Haddana waxaa la beeniyey, mar dambaa la beeniyey. Waxaa la yidhahda ciidamada Liyu Booliska xuduudka ayay ku sugan yihiin, mana kasoo tallaabin, amniga ayayna halkaasi ka sugayaan. Ciidamo markaasi Somaliland dhowr mar isfara saareen, markii dambena wadahadal ayaa lagu baaqay, waxaana qadka telefoon ku wada hadlay labada madaxweyne, Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Cagjar oo isaguna ah dowlad deegaanka madaxweynaheeda. Marka guddi oo hogaaminaya Xuseen Qaasim oo markaasi madaxtooyada Somaliland iyo Xuseen Qaasim ninka la yidhaahdo oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madax kale, wasiirka amniga oo markaasi tegey Wajaale, iyo waxaa kaloo ka qayb galaya wadahadalka Somaliland wasiiro ay soo dirtay ee shir ku leh magaalada Wajaale. Waxaana go-aan lagu gaaray in wadahadal la gaaro, wadahadalkana markaasi ay noqoto waxyaabaha laga hadlaya: kow, in ciidamada amniga ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida loo daayo amniga guud ee dowlad deegaanka, in maleeshiyaadkii gebi ahaanba Muuse Biixi iyo Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro uu ka saaro gudaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay ku fiirsan yihiin ilaa hadda ciidamadii Somaliland loo soo diray ee gurmadka usoo gaaray inay gudaha dowlad deegaanka ku jiraan la aaminsan yahay ciidamo fara badan. Marka in ciidamadaas gebi ahaanba uu ka saaro, inuu joojiyo jabhadda gudaha ku sugan ee uu hubeynayo Cabdiraxmaan Ciro, in maxaabiistii iyo gaadiidkii la kala qabsadana la kala wareejiyo. Matalan dhanka Somaliland waxaa jira la sheegay 30 askari oo Liyu Boolisa oo maalinta ugu horreysa dagaalka oo bilaabanaya maalinta ku xigtay in markaasi laga watay ayagoo meesha ku sugan. Ilaa 40 askari ay ahaayeen, 10 askari waa ka baxsatay, 30-ka askari oo kalena Liyu Booliska ah gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la geeyey Hargeysa, Hargeysa ku xiran yihiin. Taas waa qorshahaas in lasii daayo 30-kaas askari. Waxaa kaloo jirto ilaa 70 askari oo markaasi iyo nabadoono isugu darsan oo 100 ku dhow in gacanta ay ku hayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagana lasoo dayn doono, la isdhaafsan doono. Halkan oo 70 ah oo ay ka mid yihiin odayaasha nabadoonada ahaa, iyo halkan oo markaasi ay ka mid yihiin maxaa 30 askari oo Liyu Boolis in la isdhaafsado, gaadiid wixii la kala qabsaday ee dagaalka dowlad deegaanka lagu kala qabsaday in la isku celiyo, Somaliland ay faraha ka baxdo shaqaaqada ka dhacda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi laga wada hadlaya. Marka iyadoo arrintaas jirto, wadahadallo ay jiraan, ayaa haddana ciidamo hoosta laga kala diraya oo laleeyahay xuduudka taga, amniga suga. Somaliland ciidamada soo dirtay xuduudkay kusugan yihiin, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka kusugan yihiin, ciidamada Etoobiya way joogaan. Ayadoo arrintaas marka wadahadalka taagan yahay ayaa haddana ciidamo la isku diraya. Soomaalida waa wax nooc kale oo la fahmi karin. Marka in maxaabiista la isdhaafsado, gaadiidkana la isdhaafsado, la isku celiyo, kadibna halkaasi guddi farsamo ay magacaabi doonaan. Guddigan hadda ku shirsan Wajaale ay soo magacaabaan in markaasi ay arrintii soo turxaan bixiyaan oo go-aan ay ka gaaraan, kadibna ay yidhahdaan arrintaasi arrintaasi arrintaas lagu dhaqaaqo, intaasoo barnaamij hala sameeyo, kadibna nabad hala qaato. Arrintaasaa laga fikirayaa, wadahadalka noo socdaa. Dhammaanna hadda xabadii way joogsatay maanta, saddex jeer afar jeer oo kala duwan ee wax laisku tutuuray, laakiin hadda jawigu waa degan yahay. Waxaa laga yaabaa marka wadahadalladu inay sii socdaan ilaa iyo berri, maadaama hadda maanta loo fadhiyo. Marka hore dowladda Etoobiya inay kala shiraan amniga ay isku dayeen Somaliland, laakiin waxaa diiday dowladda Etoobiya. Waxay sheegtay Soomaalida dhexdeeda inay ayagu wax xalsato. Marka horena waan sheegaynay in Soomaalidu ayadu wada fariisato, go-aan gaarto, dhibaatada ka gudubto, ay markaas gacmo qaadaan, dhibaatada dhacan laga gudbo. Marka qolo walba waxay leedahay wixii mees ka dhacay waa in Liyu Bolis ay qaadaan xasuuq ahaa. Qoladan kalena waxay leedahay ma jirto, waa inay markaas jabhadda Carab ee iyada wax afduubatay dagaalkana bilowday inay markaasi ay iyadana maxaa la dhahaa ay mas-uuliyadda qaadaan. Marka mas-uuliyadda cidda qaadaysa laysku haystaa. Waxaa fiican in waxaas dhan laga gudbo, wixii dhintayna laga garaabo, inkastoo labada dhinac kala badan yihiin dhimashada, haddana in wixii laysla qiimeeyo oo laga fadhiisto odayaasha iyo guddiga iyo dadka aqliga leh waxyaabihii ay go-aanka ay gaaraan in la qaato, nabadana halkaas lagu soo dabaalo. Taasay ku fiican tahay, kadibna la heshiiyo. Dagaal wax micnaa ma sameynayo, horumar lagama gaarayo, horena u sheegnay. Dadka markaasi faraha badan ee soo qorayo qabiilistaa tahay, maxaa la yidhaha kanaa tahay, dadka meesha ku dagaalamay ani qabiilkayga midna kuma jiro. Dadka inay wax fahmaana fiican. Marka dadka meesha isdagaalay way dhici kartaa, dowlad deegaanka Soomaalida qof ka maqan ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya qabiilkiisa ku jira dowlad deegaanka. Dadka Liyu Booliska la dhahayo waa qof kastoo qabiilkiisa uu ku jiraa, taas waa shakilaan. Liyu Bolis inuu ku jiro qabiilkayga waa dhici karta, laakiin ciidamadan kale maxaa la yidhahdaa ee Somaliland iyo kuwa isdagaalaya iyo sida hadda wax loo dhigaya Ogaadeenka iyo Isaaq dadka u dhigaysaan, ani shaqo kuma lihi. Marka waxaan rabaa inaysan Soomaalida isdagaalin, dagaal Soomaali inuusan dhicin aniga rabaa. Taas waay waxaan ka hadlayo.
Dad fara badan oo reer Somaliland ii soo qoraya qabiiliistaa tahay, maxaa la dhahaa, meelaha wax dhinaca u janjeerta, dhinaca uma janjeer aniga. Liyu booliskana wax ku qaldayin waa sheega, kuwan maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Somaliland wax ku qaldayin waa sheega, cid kastoo dulmi geysatan anigu waa sheega. Haddaa rabtaan iga xanaaqa, haddaa rabtaan qabiil u arka, laakiin meesha wax ku dagaalama aniga qabiilkayga shaqa kuma lihi. Aniga Muqdishoan ka imaaday, dadka maxaa la dhahaa dhibaatada iyo foodada iyo fidnadana shaqana ku leh, weligeyna qoray ma qaadin oo shaqadeeda ma aha qoray. Marka dadka oo iisoo qoraya commentiga oo dhahay qabiiliistaa tahay, taasaan u sheegayaa. Inkastay reer Somaliland u badan yihiin dadka wax iisoo qoraya oo dadka dowlad deegaanka iyo ma dadkan kale iyo aysan u badnayn, ani ogahay dadka inta badan wax iisoo qoraya luuqadoodaan garanaya waa reer Somaliland. Reer Somaliland aniga idinka dagaal lagama dhexeeyo, wax dhibaataa ma jirto. Inkastoo qarannimada aan isku haysano leediin qaran ayaan nahay, Soomaaliduna ay leedahay qaran ma tihiin. Waxa la isku haysto Soomaalidoo dhan iyo Somaliland maxay isku haystaan? Madax banaanida la isku haystaa. Soomaalidoo dhan ma ogolo in Somaliland madax banaani hesho. Ay leeyihin madax banaani see ku helaysaan, Soomaaliya ka tirsantihiin. Ayaguna waxay leeyihin waa inaan madax banaani helnaa. Madax banaanida Somaliland xaggee ku jirtaa? Dadka Soomaaliyeed gacantooda ku jirtaa, dowladnimada Soomaaliya hoos tagtaa. Marka in Soomaalida Jabuuti waa lasii daaye, inay Somaliland yirahdo war anagana na sii daaye oo Soomaalida ay la fariistaana fiicneed. Halkii maxaa la yidhaha ninka odaga Muuse Bixi dhahay Soomaalida ciddii ag dhex tagta waa in la xiraa ama la dilaa ama xabsi la geliyaa. Taas Soomaalinimo ma ahan. Marka qofka ka xanaaqayo wixii aan sheegayno, marna cid gooniyana lama jirno, Soomaalida dhexaadan ka nahay, taasaa ogaanaysaan. Cid kastoo Soomaalida dhibaateyn waa sheegaynaa. Hadduu Mustafa Cagjar qaldayaa sheegaynaa, hadduu Xashi qaldayaa sheegaynaa, hadduu Axmedow qaldayaa sheegaynaa, haddii uu qaldan yahay ninkii la Cabdiraxmaan Cirra sheegaynaa. Cid annaga dan gooni aan ka leenahay ma jirto. Marka barnaamijka mar walba hadda wada hadallaa socdo, nabad fiicana socoto, meel fiican wax marayaan. Ilaahay ummadda qalbigooda isku qaboojiyo, qabiilka faraha badan Ilaahay ka dhex saaro. Dadka maxaa la yidhaha inta badan niyadda ku haya in la dagaalamo oo dad la laayo ma fiicno. Adiga walaalkaa in la dilo ma jeclid, qof kaloo walaalkiis in la dilo ma jeclid, qof maxaa la yidhahdaa familkiisa inuu dhibaato ku noolada jecel ma jiro. Marka intaa laan dheernimo raadinayno yaysan meel xun baashan la gelin. Dagaalka Ilaahay naga dhameeyo dhibaatada. Ilaahay waxaa waye meel cidlaa markaasi nama dhigo dhibaatadana, waxaa waye meel cidla inaan ugu tagno oo eber aan ka dhigno dhibaatada oon ka gudubno, Ilaahay noo kaso. Mida kale, hadda ciidamada la aruurinaya oo labada dhinac ah, ciidamadaasna waxaan kaga digaya inay dagaal galaan. Dhanka beesha Carab ee markaas ku diyaarsan gudaha dowlad deegaanka ciidamo badan ay aruurinayaan oo hoodka iyo duurka ku aruurinayaan. Liyu booliska ayagana ciidamada la arkaya Dhagax Buur iyo meelo kale laga keeno oo jidda hore loo soo wado. Waxaan dhihi lahaa xabad yaa la bilaabin, wadahadalaa socdo, wadahadalkaas go-aanada ka soo baxo oo Xuseen Qaasim iyo ragga kamid a dowlad deegaanka matalayo iyo ragga maxaa la wasiirka amniga maxaa la yidhahdaa Somaliland uu kamid yahay oo halkaasi gaaray Wajaale, wadahadalkan u socda yaa laga carqaladeyn wadahadalka. Sababta wadahadal ma fiicno. Waxaan arkaya Maxamed Abiib oo dagaal ku baaqaya oo dhahay Liyu Boolis lagama yeelayo, waa la tirtiraynaa, waa la iska celinayaa, nabad ma rabaan, dadkeena xasuuqayaan, maamulka waa ina xukuumadda waa inay diyaar garowda, waxyaaba saas dhahay arkaya. Warkeena horena ku sheegnay. Waxaan dhihi lahaa yaan dagaal iyo fidna la horin, nabadan hala qaato. Waan mahadsantihiin. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kuma doono, fi amaan illah.